Waanu ognahay iyadana waa tii haddaaya aan ka hadlay. Puntland xiriir dibadeed iyo xiriir gudood midna toonnay ma jiro. Puntland federal systemka iyadaa hooye u ahayd, annagaa soo dhisnay. Waxa weeye bilowgii waa kan mas-uuliyiintii joogtay ee Axmed Cabdi Xaabsad iyo odayaasha halka fadhiya ay ka mid yihiin, nidaamkii federalismka oo loogu talagalay Puntland inay iyadaa bilowday, iyadaana hirgelisay, dowlad goboleed la dhisana iyadaa ugu horraysay Puntland. Mar walba qorshaha iyagu marna ma ahayn inay Soomaali kala googo'do, marna ma ahayn ee tala wadareed, tala wada jira iyo wada shaqayn nidaamkii federalismka ahaa. Shalay halkan Cabdiweli isagaa Farmaajo ku soo dhoweynayay oo waa kan soo dhowo, dadkii waa la wada kacay si fiican, quluubtoodii waxaa galay Farmaajo. Cabdiweli baa horkacayay, miyuu la socday ilaa Boosaaso? Miyaanu la socon meesha le khayra sidaasi la eg. Maanta haddana hal mar aanu go'aan ka gaarno, tala aan loo wada dhammayn, tala aan bulshadii u dhammayn, tala aan xukuumadii u dhammayn. Waxa weeye iyaduna waxa weeye federal systemka shuruuc baynu kala leenahay. Puntland shuruuc bay leedahay, iyaguna shuruuc bay leeyihiin, midna lagu xadgudbi maayo. Sharciga dastuurka Puntland waxa uu inoo ogol yahay cidina inay ku xadgudubto federal kama yeelayno, kamana ogolin, kamana qaadan karno. Innaguna sidaasi la eg wixii wada shaqaynahaa isgo'doomin mayno oo noqon mayno dad ka go'an Soomaalidii shalay ay u horseedeen iyagu inay federal systemka u hoggaamiyaan. Marka taasna waxa weeye waa midaan leeyahay xiriirkii gudaha oo ah nidaamkii federalismka iyo Puntland xiriirkii dibadda. Aawo dowladihii Puntland ay xiriirka la lahayd oo xaggee bay ku soo koobantay? Dowladda Imaaraadka oo lacag laga soo qaato, la yidhaahdo Puntland baa maaragtay muxuu ahaaye aanu idinka sii kirayn doonnaa, kiradii baa sii soconaysa si aan doorasho kale ugu sii gallo. Waa maya. Allow 100 malyan may keenaan Imaaraad, allow 100 malyan may keenaan, waa maya. Anaa xaqiiqda idin sheegay. Aniga markaan sidaa u hadlayo, messagekaygu iyo farriintaydu, waxaan ahay aasaase Puntland, waxaan ahay Puntlander, Puntlander dhalay oo joogay dalkan, dadkiisu joogaan, ummaddiisa wax la qaba. Markaan saa hadlayo, messagekayga iyo farriintaydu way ka duwan tahay murashaxiinta kale. Waxa weeye wax aan Puntland dib dambe cid aan ogay wax dambe oo busto laysu huwanayaana ma jirayso. Haar cad baa lagu kala baxayaa, baarlamaanka bulshadu leedahay baa lagu wada soconayaa. Talada bulshadaas Puntland oo min Caluula kan jooga, kan Tooxin jooga, kan dhinowda Qoryoweyn iyo dhinowda Dhigdhigle jooga, ama Xaadiya Kabaal kan jooga, ama meesha la yidhaha Fiqifuliye, Fiqifuliye maba yaqaaniin hadde kolley haddaan haddeer waagii annagaa degmo ka dhignay, laakiin haddii qoladan la weydiiyo maba garanayaan Fiqifuliye. Laakiin Fiqifuliye kan jooga, Sarmaaye kan jooga, kan Dhumay jooga, kan Kalabayr jooga, Kalabayr Sool, laba Kalabayr baa, saddex Kalabayr baa jiree. Waxa weeye wuxuu taladan dalkan waxbuu ku leeyahay, wuxuuna ka filayaa, ka rajaynayaa Puntland maantay masiirkeeda halka la dhigo amaam Allahi ummadda, isimada iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo baarlamaanka la soo xulay bayna saaran tahay. Taasna runtii waxa weeye sidii hore ma noqon doonto, oo inaan hadalka yacni hadduu mid yahay laba lagama dhigo, hadalku inuu cad yahay baa loo baahan yahay. Waxa weeye waxaan u leeyahay aniga waa markii saddexaad oo aan u tartamo Puntland. Waxaa lay baxshay Maquuste. Maquuste maanta guulaysanayaa gowdhe. Waxaa la yidhi Soomaalidu ay ku mahmahdaa, maquustaa xoola raaca, maquustaa xoola dhaqa. Waa run dee, waa u damqanaysaa, dadkaagii baa u damqanaysaa, wixii tacabkaagii baad ilaashanaysaa. Waxaad leedahay war tacabkii yuu kaa khasaarin. Maalin walba nin usoo labisanayo, maalin walba nin muxuu ahaaye meelaha carruurtiisa aan muxuu ahaaye ka yimi ama soo dayacayo dibadaha kaga yimi uu halkan adiga kambayn kugula soo gelayo. Doorashadii hore ayaan waxaan waa xusuusataan, waxaan idhi maxaa mar kasta oo doorasha timaado Puntland sidii company petroleum oo batrool ka soo baxay loogu soo yaacaa? Lima waa arkayseen dad kaleeto. Maalin dhaweyd isimada sharafta mudan isib ka mida Islaan Ciisa waxaa laga sheegay, waxaan ka baqaynaa doorashadoo sii socotay in qaar diyaaradda weli ku yimaadaan. Weli waa la soconaya. Shalay qaar baa yimi, maanta qaar baa yimi.
Berri waxaa dhici karta qaar kale inay yimaadaan. Marka taasna waxa weeye in aynu dalka waynu wada leenahay aynu u tashanno. Waxaan jeclahay haddii Allaha awoodda la saamaxo wax badan inaan annagoo ka faa'iidaysanayna dhaqaalihii baan u socdaaya inaanu uga faa'iidayno bulshada oo aanu dekado yaryar jadka aan samayno, jidad jidka Buuhoodle iyo Boocame isku xiraya, Boocame dugsigeedii horumarinta reer miyiga aanu dayactirno. Dugsi waxaa ku yaalla xilligii dowladdii Soomaaliya ee siddeetameeyadii la dhisay, wasaaraddii u horreysay horumarinta reer miyiga la dhisi jiray oo Axmed Jaamac Jangeliga wasiirka ka ahaa ayaa waxaa laga dhisay dugsiga horumarinta. Halkaa waxay u baahan tahay inaanu dugsigaas dib loo dayactiro, Puntlandna looga faa'iideeyo. Waxaa loo baahan yahay maxjar weyn oo haddii Allaha nagu guuleeyo aanu rabno in Galdogob si kastamkii halkaas aan weli hirgelin oo tan iyo waagii hadda muddo dhowr sano aan maqlayay maanta waan la dhaqdhaqaajinayn, waan lagu samaynayn wax la yidhahdo dabagal ama follow up baanba lagu samaynayn, meesha waa lagaga haraya. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ka faa'iidaysanno wax soo saarka khayraadka dalka ku jira. Xudun inaannu sidaas leeg jid geyno, Buuhoodle iyo Boocame jid geyno, jidkii Kalabayr Caluula oo go'doon noqotay iyo magaalooyin badanoo dee Caluula iyo markii laga tago ilaa 8 degmo bay sii maraysaa jidkaasi ama ka faa'iidaysan doona. Jidkii Qandala iyo Bari isku xidhaya, jidkii Eyl oo la dhagax dhigay oo aan la fulin, jidkii Bandarbayle iyo waadogeedu Cabdiweli uu soo dhagax dhigay isagana aan xataa maalin la xusin. Kullu waxay u baahan yihiin, laakiin waa marka aynu iyadana maamulkeennana dhaqaalaheenna hagaagsanno, khayraadka dalkeennana aan uga faa'iideyno. Anigu waa hayaa shirkadihii ka faa'iideyn lahaa. Markaan saan leeyahay dhabka hadal baan u hadlayaa, shirkadihii dhisi lahaa oo nooga faa'iideyn lahaa gacanta ayaan ku haynaa, ma garat? Waayo xiriir baan leenahay fiican, xiriir diblomaasiyadeed baan leenahay oo dibadda ah, xiriir ganacsi oo sharaa'ig waaweyn oo dalkan raba inay maal gashadaan ayaanu leenahay, rabnaa inaan uga faa'iideyno bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaal, idinkoo iga raalliya, waxaan rabay inaan idiin sheego aniga haddii ayba dhacdo in la ii doorto Puntland, waxaan is odhan karaa Puntland bay guul u tahay. Haddaayay markii waxaan lahaa waxaan ahay markii saddexaad oo Cabdiweli hadda markii labaad buu tartamayaa. Alelehe Cali Xaaji Warsama isna markii labaada, Aadan Gaadaalo 2008-dii mar nala tartamay baa isna markii labaad ay u tahay. Intaasaa markii labaada, laakiin aniga markii saddexaad bay tahay. Kama daalayo ilaa aan guusha gaaro. Waxay tahay Francois Mitterrand laba jeer buu waayey, laba jeer buu waayey, mar saddexaadkii buu helay. Maxamedu Buhaari laba jeer buu waayey, mar saddexaadkii buu helay. Cali Cabdi Awaare laba jeer buu waayey, mar saddexaadkii waa helaya, shakiini kagama jiro. Haddii marka la ii doorto Puntland waxay u tahay guul, waayo anigu nin la soo tijaabiyey halka uu ka ambaqaadi karo ama uu ka wadi karo Puntlandna aan loo tilmaamayne, dareewal fiican baan ahay, naakhuudo fiican baan ahay oo Puntland meel marin kara. Waa qodob. Haddiiba aan lay dooran, taasina anigay guul ii tahay oo waxaan u helayaa waa ladnahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baraafadkaygii qoysaska. Waayo dadka hadda Puntland ku soo ordaya, anigu waxaan u bareeray, ogaada, waxaan u bareeray dhibta maantay Puntland taal, laakiin ma oga nin walba wuxuu haystaa dahab iyo dollar iyo adduun inuu yaal. Halkan ciidamo habqanahoo lagu yaaciyey inay joogaan, jidgooyooyin badan annagaana soo marnay oo wasiir Axmed Cabdi Xaabsade waa kan inta jidgooyo aanu waddooyinkaa ka qaadnay 2002 iyo 2003 iyo 2004 iyo 2005, tiro laguma koobi karo oo ay keeni kadho ciidamadaas dee aan lahayn jihaynta oo ay dhici karto in muxuu ahaayey waqtiyadaasiiba roonayd baad is leedahay, bal hadda marka la joogo. Marka waxay u baahan tahay Puntland in ogaal loo leeyahay waxa dhibta meesha taal. Aad iyo aad baan runtii waan jeclaa inaan sii faahfaahiyo ama aan sii wado, igana raalli ahaada salaadiin iyo mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo intaba. Haddii hadalka aan badshay ha ila yaabinina oo oday daale baan ahay oo markii saddexaad ay u tahay, marka iga raalli ahaada. Waa idin salaam.